Ee ubadka waayaya, ee xoolaha waayaya, ee balanbalaya, ee silcaya, ee qaxoontiga noqonaya, adiga weeyaan, aday kuu taalla. Waxaynu ogeyn nimanka Dhulbaantay markay caqligu ku soo degayey, nimanka Dhulbaantay waa la baabiyey. Ilaahay saxabaday xagga sare u taageen, rabbigii uuntay ayay gamcaha sare ugu taageen. Markaasaa Ilaahay u aqbalay, waayo ummadda halka la gaadhsiiyey ee weli lagu sii socdaan yaabanaha. Waxa dhacay, waxaa la isku diri jiray sidaa Sacad Yoonis iyo Biciido, waxaa la isku diri jiray Bahar Same iyo Qayaad ayaa la isku diri jiray. Waa anigii idiin sheegay, iminka Biciide waynu ogaan doonnaa, anigu ma garanayo, waynu ogaan doonnaa. Biciide iyo Sacad Yoonis mid buu maamulku la socdaa, Ciise Muuse iyo Xirsi Cismaanna mid buu la socdaa. Markaa Bahar Samiya Qayaad markay isdilayeen, guuta layaa 12aad oo dee qalaslaha iyo jabaahiirta cuntae ayaa kala dhex fadhiday. Kuwii kala dhex fadhiyey iyana Cambaashiyabaa hubkiisugu dhiibay oo idinka okey. Kililka Shanaad Liyu Boliiska yaa soo tallaabay, watii halkaa laga kaxeeyey Jigjiga loogu garnaqay. Maalintiibaa caafimaad ugu horreeyey. Waxaa dhacay niman Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan ayaan u malaynaya ayaa degaan waa kuwii isku dilay, iyaguna heshiiyeen. Ayaa waxaa dhacay ninkan inankahin baa dhex fadhiiso, warqad buu ka dhex akhriyaya: meel hebla waxa dega Jaamac Siyaad, saacaddaa laga bilaabo waxaa wada leh Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan. Magaalada Ugaadhyahan baa dega, saacaddaa laga bilaabo way wada leeyihiin Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan. Nimanka Dhulbaanta waa kaceene, weliba Ugaadhyahan waaryaadhehe soo kan isugu kan dhiibay, hadda dhiiggii baa qoyan. Maalinta Dhulbaanta wax fahmay maalintaasee dambaha. Tii hore kumuu fahmin ee Baar Sameeye Qayaad ee ciidanka guutadii kala dhex taallay inta laisugu dhiibay dabada laisu qabtay. Maalinta uu wax fahmay, dhiiggii oo qoyan uu yidhi wadadilaa isku baabaadeene, maalintaasay ahayd maalinta Dhulbahanta tashaday ee uu wax fahmay ee uu soo jeestay, uu yidhi nimankan niman waxaynu wada yeelan karna maaye, waa niman dhiiggeenna ka baayac mushtaraynaya. Maalintaasay ahayd. Inankayn haddaba ninka noocaas maxaan idhaahdaaye, magaalada hebla Jaamac Siyaad baa dega, saacaddaa laga bilaabo Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahanba waa wada degaya. Maxaan idhaahdaaye, magaaladaana Ugaadhyahan baa dega, saacaddaa laga bilaabo Ugaadhyahan iyo Jaamac Siyaad baa wada degaya. Maalinta caqligu toosay ee xuubkii Ilaahay ka siibay Dhulbaanta waa maalintaa. Been idiin sheegi maayo. Maalintaa wax ogaadeen, markaasay sacabada cirka u taageen, Ilaahayow, rag iyo dumar waa tashadeen dabad. Marka been iyo barobaganda waa soo dhammaatay. Markaas tabnigii Sacad Yoonis iyo Biciide iyo Xirsi Cismaan iyo Ciise Muuse ayaad ku socotaa. Muxuu markaa Dhulbaanta leeyahy? Kii layga raray yaa heeryada ku saaro, anna kaama rogayo. Been idiin sheegi maayo. Kii layga raray yaa markaa saaka waxaan idin leeyahay, yaa waxaan saaka idin leeyahay, niman yahow Isaaq, meeshan maamul kuma hayno, waa qaawana. Samaroonna waxaan leeyahay, waa adinkan maamulada dee debedaha ku samaysanaye, dad baa kula dega adigana, oo waxa wanaagsan waa lagu daydaayo. Dhulbahante ku dayda, Dhulbahante ku dayda. Halow.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam, adeer.
Ma la nabad qabaa?
Waa la nabad qabaa, isugadana samaacadda saare, isug adeer.
Maaladii baad ku jirtaa?
Haye.
Aaladii baad ku jirtaa?
Aaladii baa ku jira. Sog, sog adeer. Haa.
Maxamed Jaamac.
Alo.
Haa, waa toos baa tee wada haddaba.
War horta waan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamta islaamkaan idinku salaamaya dhammaantiinba.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Ilaahay baahida inaga duwo.
Aamiin.
Waa bil mawliid baa lagu jiraaye, ilaahay inta safka nebiga ha inaga yeele, au shifaaca ha inaga yeelo. Shayaadiintan Allah inaga suuriyo, waa shayaadiine. Ma qaadi karo dalkani, shayaadiintan ma qaadi karo intan leeg. Sidaynu la wada soconno, dadweynaha ku nool dhulkii waqooyi galbeed la odhan jiray Shankaroon la baxay, aynoo caddaatay Somaliland waxa la yidhahdaa inaanay jirin, ay Jabuutiland tahay, meeshii Jabuutiland.
Haa, wada.
Waynu la wada soconay dhammaanteen baa inay nimankii yidhaahdeen maskaa dhakada naga saaran naga roga oo ka soo roga Gacan Libaax. Markii Gacan Libaax laga soo rogay, waa kuwii gaadhi dhaqdhaqaajiyey meel tuulaha yidhi inanka inuna adigu Calmareexaanoo imika gacanyaro waa sii diro gaadhiga halkaa dhigdhe, ina Sulbow adiguna rag u diro ka soo qaad. Saasaa dagaalku ku bilaabmay. Ujeeddada loo socdaana waxa weeye waa wadani ku xumayn iyo in Habaryoonis iyo Isaaqi kale la isnacsiiyo oo waxa weye dadka laga soo didiyo. Markay tii u socon weyday, ciyaartoygu maxay yidhahdaan? Mourinho marka uu baalka lambar 7-ka ka ciyaari kari waayo, wuxuu u baydhaa baalka 11-ka. Marka iminkana kii 11-ka ay u baydheen oo jilicsan, dhaqaaq weyn bay ku haystaan oo dhowr mitir ah, oo ay fursado badan kaga faa'iidaysanayaan inay beelaha laga caqliga badan yahay laakiin tirada badan ee bariga ku nool waxaa weeye la isticmaalo, magacooda lagu faylangareeyo iyaga oo loo marayo waxa weeye ina Gaafaadhi iyo ninka la yidhaahdo iyo Afghani oo ina Sheekh Xuseena aw ina Kaahin adeegsanayo dabada u fadhiyo. Xaggan kale Cali Saahidna colaadeeda sidaynu la soconno ina Cidin baa wada oo maxaa la yidhi, habaraa la bariday xeradeeday ka aragtay ina Cidinoo markii degmadii Berbere ee Isaaqba ku wada dhintay keligii loo qayday lagu yidhi waa gobol Ciise Muuse leeyahay, ee degmadii dhammayd ee Shiikhee Burco ka tirsanayd la yidhi Ciise Muusey tahay oo Berberay xoojinaysaa oo Burco laga qaaday, dekadiina soo kiraystay, friisoona soo samaystay, lacagtana xeer 12 lagu qaatay, cashuurtaana inanka in baa loo qaada oo lacagta doonaya inuu kambeynka ku galo. Haddana isagaa Muuse Biixi wadaa. Haddaan idiin sheegayaa dadweynow, haddana isagaa Muuse Biixi wadaa. Almaraxaan iyo ina Gaafoodhina waa u olole iyo ina Surb inaynu iswada ogaano weeyo dhawaaqaynu isgaadho maanta.
Sax.
Waxaan la hadlayaa nimankaa reer bari ee beelaha tirada badan ee laga caqliga badan yahay, beelaha 32-kii sannadood ee dalka la haystay laamigaa daamurka ah ee la dhex mariyey mooyaane aan rixin kale loo gelin. Yaa laamigaa daamurka ah Ceerigaabo la qabadsiiyey, war waxaaba inoo dhaamay berigu rafka ahaa, sababtoo ah beentaa inaga soo daahi jirtay. Hadda beenawaaska Hargeysa laga soo raraa 2 mirir buu ku imanayaa Ceel Afweyn iyo Garadaga iyo Caynababa. Berigaynu rafka ahayna waddooyinku googoonaayeen baa inoo dhaantay, waayo beenta iyo munaafaqaddu way naga soo habeendhixi jirtay. Hadda waa fresh. Waxaan leeyahay inanka barasaabka Ceergaabo ka ahow, dadku wuu noolaan doonaa, wixii colaadan ka badbaadaa way noolaan doonaa.
Sax.
Waa ogahay inaad safiirka kambiinarka gobollada bariis ku magacowday oo inankaan ku magacowday, waanu ogna.
Nacam.
Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa waran kugu soo noqon doona lama rido.
Nacam.
Inankaan dhulkan uma dhalan Ceel Afweyn.
Aabihiina male waa kilarka shanaad.
Deegaankiisa waxaa ugu sokeeya Baldhiig.
Nacam.
War dadkan gumrada ah ee wada dhashay ee wada nool, waxaan ku odhan lahaa bal u reebo, bal adduunka bal baa laysu reebtaa. Dadka kale ee ummadda kale ee waxa weeye nimankii magaca Somaliland inoola baxay iminka Jabuutiland weeyaan. Dadkeenna Islanow, dadkeenna Islanow, cidna inooma maqna, cilla inooma qodna. War aan isu nimaadno innagoo ka madax bannaan. Waxa weeye waxaa la samaystay axdigii umaamiyiinta.
Waa barasaabo, waa barasaabo. Maxamed Gaaan caqligiisa waxaa ka dhaadhaacsan Musa Abukar iyo Cumar baa ina Gaafadhiyo ina Warsimuguray kuu keenayaan iyo ina ogaada. Wuu iska riyooday. Jawaan maran buu sitaa, jawaan maran wuu riyooday.
Iyo ina sharabaad, ina sharabaad.
Wallaahi bilaahi wallaahi, ninkaa ninka riyo liita Inaan Ilaahay ifka u soo saarin.
Ma arag.
Waa ninka aan maalin baraag guri Habar Jeclo baraag ka dhisin. Waa ninka aan maalin Balidhiig 2003 baa loo sameeyey saldhigga 2023, 2023-ka Balidhiig saldhigga loo sameeyo, gaadhi loo iibiyey. Guri Habar Jeclo uu dumiyo oo rag Habar Jeclaha uu dhiigooda qubo oo waxa weeye xabaalo ku hubsado mooyaane, weli yaa arkay xere laleeyahay ina Kaahin baa dhisay?
Wallay ka tag walle.
Yaa soo aragteen?
May.
Muxuu yidhi? Ninkaad kaba ka tolanaysa keligiisaa leega.
Nacam.
Waxa weeye dagaalkii qalabiseed buu weli dabada ku sitaa. Waa service station Habara walay wadato. Somaliland magaceediina wuxuu noqday Jabuutiland. Waa la socotaan ina Bixi markii uu ka yimi ee la doortay inuu intuu Gabilay u tegay u khudbaday uu yidhi beelihii aynu ka adkaanay doorashada ka helnay iyo dadka reer bari waa wax magarato.
Wakaa.
Dhulkeennu waa dhul cagaaran. Innaga waxa weeye rasuulkaa gaar inoogu duceeyey. War annagaaba qabrigii shiikha idinka xigna. Maanta la ogaan doona ka loo duceeyey kala habaaray. Suxurada ka soo kaxaysitaan Ciise waxa weeye iyaga iyo Danaakushu ishan Geed Deeble wax ku qabtay. Waxaan odhan lahaa dadka reer bariga ah ee waxa weeye qurbaha joogow, ehelooyinkiina ha ku biishaan Hargeysa, ka joojiya biilka, ha ku wada noqdaan deegaamadoodu.